Maanta taariikh baa qormaysa. War hoy, taariikh xumiyey qormin. Bilaahi calaykum, dalka iyo dadka inaad u tanaasushaan. Weliba dalka wax cidda loo dhaariyey oo mas-uuliyadda koowaad qaadanaysaa waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. War dalka iyo dadka nabad ha loo daayo, dowladnimadana yaan la luminin iyo kala dambaynta. Muhiimaddu warku intaasu ahaa. Annaga safarkayaguna dee rag baa Alla naga dhigay oo mas-uuliyiin baanu nahay. Waa inagu adkaatay ama waxaanu sinay idiima qalanto inaanu daawanno waxa hadda jira iyo xasaasiyadda iyo xaaladda taagan inaanu daawanno. Waa noo cuntami weyda, waxna la egna maaha runtii. Warkayagan aanu sheegayno iyo nabaddan aanu wadno iyo wanaaggan aanu ka hadlaynana, dee horta aqbalka Ilaahay baa le, khasab maaha in nala ka qaato, laakiin khasab waxa ah oo waajib nagu ah annagu waxa nala gudboon inaanaan garan waayin, waxa annaga nala gudboon inaanaan garan waayin oo aanu fardalkafaayaha iska ridno, oo dadku wayna soo eegayaan oo mas-uuliyiin baa naloo arkaa oo dad siyaasiyiinaa naloo arkaa oo wuxuun baa nala ku tabayaa haba yidhaahdeen. Marka inaanaan garan waayin intaa oo aanaan lumin salka horta ujeedka safarkayagu waa kaa. Waxayna hadda isaga sheekaynayna oo inaan isu sheegayn xasaasiyadda jirta iyo xaaladda iminka taagan oo ah xilliyada xilli doorasho. Inta badanna Puntland xilliyadan oo kale way gashaa gerebgerebka, laakiin dee kan oo kale ma ahayn. Guddiyo la magacaabo lagu kala cawdo iyo buuqyo iska jirjiri jireen, laakiin wax cabsi abuuri jiray ama in Puntland loo boqo may ahayn. Puntland maanta waa loo baqay, waa loo baqsan yahay. Waxaan marka rabaa labada qolo oo hadda hawshoodu taagan tahay oo garabna uu garabkii dowladda yahay, garabna garabkii mucaaradka ah uu yahay, inaanu xusuusinno war dalkan waad og tihiin maamulkaa yar ama geedkaa aan harka weynayn intaynu ku soo moodnay waad ogtihiin waqti intaynu ku asturayn oo aynu ku liibaanay oo ku nimcownay oo ku barwaaqownay oo weliba laynagu kuunyayeyna waad ogtihiin. Waa layna kuunyayey dhinaca maamulka, waa laynaga kuunyayey dhinaca caqliga iyo dhaqanka isimada, waa laynaga kuunyayey dhinaca aqoonyahanka, waa laynaga kuunyayey. Dad arrintan hadda taagani ka suuroobi karto runtii laynooma haysan. War sawir xuni yuu inagu dhicin, sawir xuni yuu ina ku dhicin. Intaa waxa dheer, Soomaalidu tanaasulka iyo saburka ceeb bay u taqaan, fulinimay u taqaanaa. Wax aad u liito hooseeyo oo macnaha qofka tanaasula baqay bay u taqaan, laakiin tanaasulku iyo sabrigu waa cizi iyo sharaf, waana min addiin, waana min addiin. War hoy, ha laysu tanaasulo. Tanaasulku qofka tanaasula ama cidda tanaasusha uma siyaadiyo cidsi iyo sharaf waxaan ahayn, uma siyaadiyo karaamo waxaan ahayn, uma siyaadiyo, weliba mid aakhira iyo adduunba labadaba ah. Maanta taariikh baa qormaysa. War hoy, taariikh xumiyey qormin oo taariikh xumiyey idinku qormin. Sideedanana wax xilliga adag wuxuu u baahan yahay rag adag oo wax khadhaadh laqa. Wax khadhaadh laqa markaan leeyahay, Wax aanu doonayn laqa, waxaanu isagu rabin markaa ninka laqa ama cidda laqda oo tanaasul ah oo waxay rabtay ka tanaasusha, wallahi taariikhdaa qori doonta, wallahi aakhiro iyo adduunba wuu liibaani doonaa. Wallaahi sabriga iyo tanaasulku ceeb maahe, waa sharaf iyo karaamo. Maanta waad xusuusataan xilligan xilli ku dhowaa oo la mid ahaa oo la odhan karo way is dhoweeyaan, oo xilligii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Faroole uu dalka madaxweynaha ka ahaa oo arrintan oo kale dhacday. Nin weynuun buu ahaa, go'aan buu qaatay khadhaadh oo isagu markaa aanu rabin, laakiin dalka iyo dadka danuu ahaa oo lagu liibaanay. Waad og tihiin sharaf iyo karaamo waxaanayn kamuu qaadin. Waa innagaa ilaa maanta xusayna, waa innagaa ilaa maanta xusayna. Waxaan rabnaa oo idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa oo idinku boorinaynaa, bilaahi calaykum inaad tanaasushaan, dalka iyo dadka inaad u tanaasushaan, idinku inaad isu tanaasushaan, sharafta iyo karaamada aynu haysanay inaad u tanaasushaan. Tanaasulkaasi waxaana aan idiin sheegayaa, wallaahi cidda tanaasushaa maanta wallaahi taariikhdaa qori doonta, sharaf iyo karaamo waxaan ahayna inaanay ka qaadi doonin. Waxaan kaloo dhacaynin, ogaada, qabsada, wallaahi dhici mayso in la yidhaahdo dadka waa idin dilayaa oo waa idin qaxinayaa oo dushiina aan isku qabsanayaa oo haddana inaan idin xukumaan rabaa oo madaxa idin noqdo. Wallahi dhici mayso, dhici mayso wallahi. Nin walowba taalaq, ummaddu way xishoonaysaa, waa idin sabraysaa. War dalka iyo dadka ha loo tanaasulo, idinku haba isu tanaasulina, dalka iyo dadka ha loo tanaasulo oo ha loo tulo. Ilaahay waad ogtihiin ammaanta waxa in la ammaanay wanaagga iyo tanaasulka. Aayaddii qur-aanka ahayd Ilahay markuu ka hadlayey muxuu yidhi? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Ma sinna wanaagga iyo xumaantu. Idfac bilatii hiya axsan, warta wanaagsan ku bedel oo sii. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ka wax idinka dhaxayaan haddaad saas yeeshid, wuxuu noqonayaa, waxaad noqonaysaan kuwa dadka isugu dhow, ama wuxuu noqonayaa ka dadka kuugu dhow weligaaga xamiimkaabuu noqonayaa. Ilaahay marka muxuu yidhi halkaas? Waa xigmadda ku jirta, bal fiiri, eeg sida loo ammaanay oo Ilaahay u ammaanay oo arrintaa loo booriyey. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu. War arrintaa ma waxaa samayn kara mid sabur badanaa oo tanaasul badanaa mooye, ma mid kalaa samayn kara? Wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. War arrintaa ma waxaa heli kara oo samayn kara mid nasiib weyn u saaxiiba mooyaane, ma mid kalaa samayn kara? Waray tanaasulka iyo sabrigu war waa min addiin, cizi iyo sharaf waxaan hayna ma siyaadiyaan. Laakiin innagu horaan u sheego, waxaanu u naqaanaa ceeb iyo ninka tanaasula in laga adkaaday iyo in hoos loo eega baynu u naqaanaa. Wallaahi maaha. Waan xusuustaa anigu waagii halkan aan la heshiiyey xukuumaddii dowladdii markaa jirtay oo Siciid Cabdillahi Deni hogaaminayay, maag badan iyo cayb badan baa igu dhacday, laakiin waxba dana kama lahayno. Waxaan garanayay sabriga iyo wanaaggu iyo tanaasulku sharaf iyo cizi waxaan ahayn inaanay dhalin oo aan laga helin. Runtiina wanaag iyo sharaf waxaan ahayn kama qaadin. Shaarkayga cado nadiifa, sharaf iyo karaamaan dalka iyo dadka u haya, iyana ii hayaan. Soomaad garani, waa ii ogi, Allana waa ii ogyahay, iyaguna waa ii ogyihi. Oo waatuu hadda ka hadlayey mas-uul Zakariye. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa, War waxaan idinka baryaynaa bilaahi calaykum dalka iyo dadka inaad u tanaasushaan. Weliba dalka wax cidda loo dhaariyey oo mas-uuliyadda koowaad qaadanaysaa waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Innagoo wada mas-uuliyiina oo mas-uuliyadana wada saaran tahay iyo xil, laakiin mas-uuliyadda koowaad cidda qaadanaysaa waa madaxweynaha. Madaxweynow, haddii wax dhacaan maanta, hadday wanaag dhacana wallaahi taariikhda ku qoraysa waa la qaadanaya oo waa laga sheekayn doonaa. Haddii xumaani dhacdana taariikhda ku qori doonto waa laga sheekayn doonaa. Bilaahi calaykum, ilaah baan kugu dhaarinay, tanaasulka qaado adigu, kiisa koowaad qaado. Mucaaradka waxaan leeyahay, war mas-uuliyiin baa tihiin doonaya dalka inay xukumaan iyo dadka oo musharixiin ah. War ilaahay baan idinku dhaariya dalkiiyo dadka u tula. Oo haddaad ku duldirirtaan oo isku dulqabsataan, waxaad isweydiisaan yaad xukumi doontaan. Su'aashaa isweydiiya. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, annaga socodkayagu wuxuu ahaa socodkaas wanaagga iyo nabadda iyo tanaasulka ah, waana mid nagu waajiba. Horaanu sheegay, meel dheerna waanu ka nimi. Mudanaha dhinacayga fadhiya, mudane Sakariye, anigoo niyaddayda ku jirta oo anigu kabaylan buu ii yimi isagoo soconayo. Wuxuu yidhi, warheedhe, warniyow, meeshii Puntland ahayd xaalkeedu ma fiicnee, fadhin kari mayne, aan tagno meeshii oon aadno. Runtii aad baan ugu bogaadinaya. Qofku dee maalintii adag tahay hadduu garto war Puntland waa baridayadii aanu ku fadhinay. Qofku haddaanu bari lahayn ma fadhiisan karo, wayna dhibaysaa marka dhibaatadeedu. Wixii aanu annagu uga tudhnayna runtii ma qaadan karno inay cid kale samayso ku samayso, ma qaadan karno. Waxaan ku celinayaa hadalkeena ku gabagabaynaya kaga baxaya, ilaahay baan idinku dhaariyey, waa idin baryaynaa oo waa idinka codsanaynaa oo waa idinku boorinaynaa, bilaahi calaykum isu tanaasula. Oo cidda maanta tanaasusha, haddii aad wada tanaasushaana sharafaad wada qaadanaysaan, haddii cid idinka midii tanaasusana wallahi taariikhdaa qori doonta iyo bilaahi.